Bal markan aynu eegno warka la xiriira xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman oo maanta weerar ku qaaday gudaha Israa'iil. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegaysaa in kooxda Ansaarullah war ay soo saartay ay ku sheegtay in si guul leh ay u beegsatay garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee ku yaala bartamaha Israa'iil, iyadoo isticmaalaysa kooxdu gantaal nooca balastiga oo xawaaro sare leh. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sirix ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku yidhi: ciidanka gantaalada xoogaga hubaysan ee Yeman ayaa fuliyey howlgal militari oo tayo sare leh oo lagu beegsaday garoonka dayuuradaha Lod ee ku yaal dhulka la haysta ee Yafa, iyagoo adeegsanaya gantaal xawaaro sare leh oo ah nooca Falastiin 2. Waxaa intaasi uu ku daray howlgalku wuxuu gaaray yoolkiisii, wuxuuna sababay in malaayiin sahyuuniyadda ay ku cararaan godadka gabaadka loo galo gantaalada, iyadoo markaana hakad uu ku yimid howlihii garoonka dayuuradaha. Yaxya Sariix ayaa waxa uu tilmaamay in weeraradan ay yihiin kuwa si joogta u socon doona ilaa iyo inta Israa'iil ay wado weerarka iyo go'doominta ka dhanka ah Marinka Gaza. Kani waa bayaankii ugu horreeyey ee Ansaarullah ay ku dhawaaqaan in ay weerar toosa ku qaadeen Israa'iil tan iyo duqayntii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca Axaddii, halkaasi oo lagu beegsaday warshado koronto iyo kuwa dabka laga dhaliyo. Xuutiyiintu waxay sheegeen 10 qof in ay ku geeriyoodeen weeraradii Israa'iil, halka 92 kalena ay ku dhaawacmeen. Goor sii horreysay oo maanta ah, hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in duulimaadkii garoonka dayuuradaha Ben Gurion uu si ku meel gaar ah u hakaday kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano ku yaala bartamaha Israa'iil sababa la xiriira gantaalka laga soo riday Yeman. Ansaarullah ayaa weeraro xooggan waxay ku hayaan Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo sidoo kalena beegsanaya maraakiibta lala xiriirinaya Israa'iil, waxaana ay ku doodayaan inay jawaab u yihiin weeraradaasi xasuuqa joogtada ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Marka Xuutigu waxay leeyihiin usha wadeena. Weliba tani waxay ku soo aadaysaa weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutigu ay qaadeen Jimcihii oo ka horreeyey weerarkan. Gantaalkii ay adeegsadeen waxaa la sheegay inay ku rakibnaayeen bambaanooyinka firdha. Gudaha Israa'iil cabsi weyn baa ka jirta. Weliba gantaalkaas waxaa laleeyahay wuxuu ka gudbay nidaamka difaaca gantaalada. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriira arrintaasi. Xuutigu jiif iyo joog u diideen Israa'iil, sida ay ku macnaynayso khubarada arrintan la socota ee weerarada Xuutiyiinta. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow Donald Trump oo la sheegayo in Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee Britain, iyo wiilka soddonka uu yahay Jared Kushner, inuu ka dhigaysan doono hindise la xiriira Gaza dagaalka kadib. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay sii wado duulaanka ballaaran ee ay ku doonayso inay ku qabsato bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo dababaadka dagaalka ciidanka Israa'iil inay ku sii siqayaan. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa inay isku diyaarinayaan dagaallo culus, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo dagaallo ba'an oo gacmaha la isula tago inay dhacaan, sababtuna ay tahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo diyaariyey weeraradii ugu cuslaa oo ka dhan ah militariga Israa'iil oo doonaya inay gacanta ku dhigaan bartamaha Gaza. Waxaana la sheegayaa in iminka lagu amray dadku inay iskaga baxaan halkaasi, waxaana lagu wargeliyey koonfurta inay u qaxaan. Dad badan ayaa la sheegay inay sii qaxayaan, xaaladduna waxay maraysaa meel aad iyo aad u adag. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa dhaleecayn iyo cambaarayn weyn oo Israa'iil loo jeedinayo oo la xiriirta macluusha ka jirta Marinka Gaza. Hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay amniga cuntada ayaa shalay waxay soo saartay bayaan rasmi ah oo lagu sheegayo in macluul ay ka jirto Marinka Gaza. Hay'addan warbixinta ay soo saartaa waa hay'ad lagu kalsoon yahay, laakiin Israa'iil waxay leedahay hay'addu been bay sheegaysaa. Weliba waxay leedahay hay'addan waddamada taageera waa inay kala laabtaan kaalmada. Aynu eegna warbixin amuurtan la xiriirta oo wakaaladda Reuters ay qorayso. Israa'iil ayaa waxay ku baaqday uguna baaqday hay'adda caalamiga ah ee qiimaynta xaaladaha cuntada ee magaceeda loo soo gaabiyo IPC ee Qaramada Midoobay inay ka laabato warbixinta ay soo saartay ay ku dhawaaqday macluul inay ka jirto Marinka Gaza. Israa'iil waxay dalbanaysaa in IPC ay si degdeg ah uga laabato warbixinteeda been abuurka oo arrintan ay ka soo saarto bayaan, ayuu yiri agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil Idan Bartal oo shir jaraa'id qabtay. Jimcihii Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in macluul ay ka jirta Gaza, iyadoo sheegtay in 500,000 oo qof ay ku jiraan xaalad gaajo. Waxaana la sheegayaa in tan ay Ku timid warbixinno ay bixiyeen khubarada ku takhasusay amniga cuntada ee Qaramada Midoobay. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in macaluul ka jirta magaalada Gaza oo ka tirsan gobolka Gaza iyo deegaanada ku xeeran. Si gaara waxaa la yidhi 20% macaluush waxay ka jirtaa Gaza, waxaase la qiyaasayaa inay gaari doonto Daara Balax oo bartamaha ah iyo Khan Yunis oo dhanka koonfureed ah dabayaaqada bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa. Xukuumadda Netanyahu ayaa waxay wajahaysaa cadaadis sii kordhaya si loo joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza tan iyo weerarkii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil 7dii Oktoobar 2023, iyadoo xaaladda bini'aadantinnimadan ay kasii darayso. Qaramada Midoobay ayaa Israa'iil ku eedeysay mas-uuliyadda macaluusha, iyadoo sheegtay in carqaladayn joogta ay ku samaynayso sidii gargaarka uu ku geli lahaa Marinka Gaza. Horaantii bishii Maaj, Israa'iil ayaa ku soo rogtay go'doon dhammaystiran Marinka Gaza, waxaana gebi ahaanba ay xanibtay in gargaar uu galo ka hor intii aysan xoogaa fududayn bishii May. Mas-uulkan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay waxay u muuqataa hay-addan warbixinteedu inay tahay mid been abuura oo waa si hadalka u yiri ah mid sida urur argagixisa u shaqaynaysa, waa si hadalka u dhig. Israa'iil waxay diidaysaa natiijada ka soo baxday warbixintan, waxayna ku tilmaamtay been cad. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay Israa'iil hay-addan warbixinteeda marka ay soo gudbiso wadamada deeqaha bixiya iyo wadamada xiriirka leh Israa'iil waa hay-adda ku kalsoon yihiin. Hadda marka Israa'iil maxay leedahay? Waa in hay-addu ay ka laabataa warkaas. Dhinaca kalena wadamada deeqda siiya hay-addan waa inay joojiyaan deeqda. Maxaa kaloo marka caawa dhacay? Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shir yeeshay. Si adag baa looga hadlay xaaladda ka socota Marinka Gaza. Bayaankii la soo saaray 14kii wadan oo kale oo Soomaaliya ku jirto golaha ammaanka xubno ka ah bayaanka way saxiixeen, laakiin Maraykanku bayaanka waxaanu qayb kama ahayn. Haddaba bayaanku muxuu qorayaa? Aynu eegno warbixin amuurtani ku aadan oo ay soo saartay hay-adda UN News la yiraahdo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan warfaafinta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa marka laga reebo Maraykanku waxa ay ku dhawaaqeen in macaluul ay ka jirto Marinka Gaza, loona baahan yahay in si degdeg ah loo joojiyo. Bayaanka wuxuu muujiyey walaaca weyn ee ku saabsan jiritaanka macaluusha ka jirta magaalada Gaza, wuxuuna ugu baaqay Israa'iil inay si degdeg ah uga noqoto go'aankeeda ku saabsan ballaarinta howlgalka ay ka wada Gaza. Waxaana la adkeeyey in macaluusha Gaza la joojiyo islamarkaas la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga. Waxaa si gaar ah carabka loogu dhuftay in gaajaysiintu ay tahay hub dagaal oo liddi ku ah qawaaniinta caalamiga. Bayaanku waxa uu xusay in ku dhowaad 41,000 oo carruura ay khatar ugu jiraan dhimasho sababo la xiriira nafaqa darro ka jirta Marinka Gaza. Waxaa kaloo soo baxaya baaqyada xabad joojinta iyo si shuruud la'aan ah in lagu sii daayo dhammaan la haystayaasha Xamaas ay haysato, isla markaasna dagaalka si degdeg ah loo joojiyo. 14kii wadan oo kale bayaanka ku saxiixaya, laakiin Maraykanka wuxuu yidhi anigu qayb ka mid ah arrintaas. Haddaba maxaa kaloo socda marka caawa? Aqalka Cad goordhowt waxaa soo gabagaboobay kulan ay lahaayeen Trump iyo wasiiradiisa, laakiin waxaa la yidhi kulankaasi wax ka soo baxay oo weyn ma jiraan. Xaaladda Gaza ayaa looga hadlayay, laakiin wax ka soo baxay ilaa hadda saxaafadda lolama wadaagin. Dhinaca kale Aqalka Cad waxaa kulan ku yeelan doona goordhow Trump, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Tony Blair iyo wiilka soddonka uu yahay Jared Kushner oo Trump gabadhiisa qaba. Labada nin waxay u gudbin doonaan Trump aragtidooda la xiriirta dagaalka Gaza kadib waxay noqonayso. Bal amuurta la yaab kale, Falastiiniyiinta arrintan ka falcelinaya waxay leeyihiin maxaa dadkan ka galay Marinka Gaza? Ra'iisul wasaarihii hore Britain wiilka soddonka uu yahay Donald Trump maxaa ka galay Marinka Gaza? Haddaba aynu eegno sheeko arrintan ku saabsan oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kulan wuxuu la yeelan doonaa baa la yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair iyo Jared Kushner oo gabadhiisa qaba. Waxaana la sheegayaa inay wadaan qorshe la xiriira Marinka Gaza dagaalka kadib, sida ay qorayso shabakadda Axios. Ilo xogogal ayaa waxay sheegayaan in Blair iyo Kushner ay ka doodi doonaan ama ay soo bandhigi doonaan fikrado ku saabsan sida Gaza loo maamuli doono iyadoo Xamaas aysan qayb ka ahayn. Waxaana la xusay in kulan dhacay bishii Juulaay kana dhacay Aqalka Cad uu dhex maray Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe, iyo Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee Britain, in lagu soo qaaday arrimahani. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa baa layidhi sidii loo kordhin lahaa gargaarka Gaza, iyadoo markaana macluul laga soo warinaya Marinka Gaza. Maraykanku waxaa la sheegayaa in arrintan ay si weyn hadda dood uga socoto arrinta ku saabsan macaluusha ka jirta Marinka Gaza. Shabakadda Axios waxay leedahay ilowareedyo ka tirsan Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegeen in Trump uu u sheegay xubnaha maamulkiisa ka tirsan inuusan ku daawan karin dhacdooyinka Gaza ka dhacaya, waa si hadalka loo dhigaya, wuxuuna ku tilmaamay arrintaas inay tahay masiibo. Laakiin dhinaca kale waxaa la yidhi Netanyahu wuxuu samayn kara ayuu samayn karaa ayuu aaminsan yahay Trump, wuxuuna weydiiyey baa layidhi suurtagalnimada inuu dedejiyo howlgalka soo afjaristiisa iyo daryeelka dadka. Halkaas marka waxaynan dul istaagno, maxaa loo fasirta marka dedejinta howlgalka iyo daryeelka dadka? Dadka arrimahan ka faalado khubarada waxay leeyihiin waxay u muuqataa in wakhti loo qabtay Netanyahu oo la yiri wakhtigaas waa inaad ama ku qabsataa Marinka Gaza ama aad aqbashaa xabajoojin. Sababta maxay tahay? Waxa uu doona ayuu samayn karaa Netanyahu ayaa laga soo xigtay Donald Trump, sida ay leedahay shabakadda Axios. Wuxuu kaloo weydiistay inuu soo gebagabeeya howlgalkan siduu dhaqsiyaha badanna uu ku soo afjaro. Sababta marka waxaa leeyahay keenaysa howlgalka hadda Netanyahu inuu ballaariyey oo xitaa abaanduulihii ciidanka Israa'iil markuu arrintana ka hor yimid oo uu yiri meeshan dhibaata ka dhici doonta, maxaabiista la haysto waa la layn doonaa ama dhiman doonaan, ciidankan dhibaato culus baa soo gaari doonta. Netanyahu wuxuu ku yiri abaanduulihii amarkaaga qaado, amarka qaado, shaqadaada qabso. Abaanduulihii wuxuu ku leeyahay galabta laba qayb oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaan gelinay buu ku leeyahay Marinka Gaza. Marka hadda arrintu waxay maraysaa meel adag, dagaalka ugu xoogganna wuxuu ka socdaa bartamaha Gaza. Waynu arki doonaa wuxuu ku soo kordha arrimahaasi. Waa hagaag, intayna ka bixin wararkan, waxaa la sheegayaa qoysaska ehelkooda lagu haysto maxaabiis ahaanta Marinka Gaza inay caawa ku sii jeedaan guriga Netanyahu, halkaasi oo la sheegayo inay banaanbaxa ka hor samaynayaan oo ah dagaalkan jooji, heshiiska Xamaas ay aqbashay ee miiskaaga saaran adiguna aqbal, laakiin dagaalka haddaad sii wado carruurteenna meeshaas ku jirta waa dhimanaysaa bay leeyihiin qoysasku. Laakiin waxaa la isweydiinayaa Netanyahu ma yeeli doonaa warkaas? Waa arki doonaa. Telefishinka kanaal 15 Israa'iil laga leeyahay wuxuu kaloo tibinayaa war ku saabsan in mid ka mid a guutooyinka ciidanka Israa'iil la kala diray galabta kadib markii ay ku dhacday ciidan la'aan. Telefishinka wuxuu leeyahay guutadan lagu magacaabo Hasmonean in markaasi la kala diray, iyadoo sababtun ay tahay baa layidhi ciidanba inay qoran la'dahay guutadan. Inta badan guutadan waxaa qorta kooxaha haridiga loo yaqaan ama kuwa mayalka adag ee Yuhuudda, laakiin way diideen. Waxay leeyihiin annagu kitaabkan waardiye ka haynaa Talmuudka, adinkuna cilmaaniyiinta soo dagaalama, laakiin annagu kitaabkan waardiye ka nahay bay leeyihiin. Waa tan hadda lagu dhegan yahay Netanyahu oo laleeyahay dadkan amar soo saara ciidanka ha lagu soo daro. Isna wuu baqayaayo kooxa diimeedyada waxay ku leeyihiin xildhibaano baarlamaanka. Haddii uu qasab ku soo daro ardayda iyo dhalinyarada heradiga kuwa loo yaqaan, baarlamaanka ka baxaynaa bay yidhahdeen iyo xukuumaddaada, xukuumadda waa dhacaysaa. Marka dhinaca kalena ciidan la'aan baa haystaa laleeyahay. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi.